Iyadoo 23-kii bishan aynu ku guda jirnay ee Nofembar, waa bisha 11aad ee sanadka 2019, ay golaha gurtida Somaliland kalfadhi ay isugu yimaadeen ay ku meelmariyeen in dib loo dhigo doorashooyinka Somaliland oo la filayey in ay 12-ka bisha Disembar ee sanadkani gebagabada ah ay ka qabsoomaan Somaliland doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ay 2 sannadood ugu kordhiyeen muddaxileedka golaha wakiilada Somaliland. Haddaba arrinkaasi xubnaha beesha caalamka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda Somaliland, gaar ahaan dib u dhaca ku yimiday doorashooyinka golaha wakiilada iyo kuwa deegaanka Somaliland. War ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu sheegay in ay si gaar ah uga walaacsan tahay muddo kordhinta loo sameeyey labada gole ee wakiilada iyo guurtida. Qoraal wadajir ah xubnahani beesha caalamku ay si wadajir ah usoo saareen oo ku saabsan dibudhac oo ku saabsan dibudhigyada doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha kale ee Somaliland ayaa bayaankani ay si wadajir ah diiradda beesha caalamku ugu saartay walaaca xoogan ee ay ka qabaan, islamarkaana ay ka muujiyeen arrinkani. Bayaankani wadajirka ah ee ay beesha caalamku ka soo saartay arrimaha doorashooyinka Somaliland ayaa nuqul ka mida oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Arabsiyo News ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Annaga oo ah saxeexayaasha gobolka, waxaan Somaliland waxaanu xusuusinaynaa heshiiskii muhiimka ahaa ee ka dhexeeyey xisbiyada siyaasadeed bishii Julaay 2019-ka, kaasi oo aanu u aqoonsannahay ahmiyad weyn in la qabto muddada ay ku eg tahay doorashooyinka baarlamaaneed iyo golaha deegaanka oo aanu ku heshiinay in la qabto doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badan ay haatana mid siyaasadeed iyo mid farsamo ahaan suuragal ah. Waxaanu ka walaacsannahay in dhacdooyinkani ay si weyn u wiiqi karaan ballanqaadyadan, islamarkaasina ay wax u dhimayaan sumcaddii dimuquraadiyadeed ee Somaliland iyo heerka caalamiga ah. Sida oo kale waxaanu si aada uga walaacsannahay dhacdooyinka xadhigga ah una muuqda kuwo aan sharci ku dhisnayn iyo xayiraadaha kordhaya ee xorriyadda hadalka. Waxaanu si gaar ah uga walaacsannahay go'aanka golaha guurtida ku kordhiyeen 2da sanno ee wakiilada iyo waajibaadka guurtida ee ilaa Juun 2022 iyo January 2023-ka siday u kala horeeyaan labada gole oo loo aasaasay in ay matalaan haween iyo rag reer Somaliland ayaa muddo aad u dheer fadhiyey heerar kasta oo dimuqraadiyadeed ah. Golayaasha deegaanka Somaliland ee wakhtigani waxay ku shaqaynayaan ilaa hadda si aan dimuqraadiyad ku dhisnayn ilaa iyo Abriil 2019. Sidaa dareedeed waxaanu ugu baaqaynaa dowladda iyo dhammaan jilayaasha siyaasadeed in ay dib u xaqiijiyaan heshiisyo hufan iyada oo loo marayo erey iyo ficil dhaqanka dheer ee heshiis wadaagga ah, islamarkaana ku dhisan is-afgaradka iyo isu tanaasulka, si loo helo dariiqooyin lagaga baxo dhibaatooyinkan jira, si labada baarlamaan iyo doorashooyinka deegaanka u dhacaan iyada oo aan wax dib u dhac dambihii ku dhicin qabsoomidda doorashooyinka. Wax yar ka hor dhammaadka jadwalka sanadka 2020-ka, annaga oo ah shuraako muddo dheer soo garab taagnaa horumarka Somaliland 25-kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaananu hoosta ka xariiqaynaa, ayay yidhaahdeen xubnahani beesha caalamku ee walaaca ka muujiyey dibudhaca doorashooyinka ku yimiday iyo muddo kordhinta soo noqnoqotay ee Somaliland aalaaba ka dhacda. Waxaanu si gaar ah Somaliland ugu ammaanaynaa horumarka ka socda ee maxalliga ah iyo dadaalada dhexdhexaadinta ah. Waxaanay hoosta ka xariiqeen islamarkaasina ay yidhaahdeen: Annaga ahaan waxaanu taageeraynaa hanaanka doorasho ee ay tahay in sare loo qaado isu imaatinka siyaasadeed iyo ixtiraamka buuxa ee sharciga, iyadoo aasaas adag ay u tahay geedi socodka noocaasiihi horumarka iyo hufnaanta. Waxaanay yidhaahdeen iyagoo weli nuxurkooda qoraalka sii wata xubnahani: waxaa loo baahan yahay in la helo guddi doorasho oo dhiirigelinaya aaminaadda dhammaan dhinacyada siyaasadeed iyo muwaadiniinta Somaliland. Keliya hay'ad adag oo si dimuqraadiya loo soo doorto ayaa bixin kara natiijooyinka horumarineed ee dadka Somaliland. Sida oo kalena ay tani tahay waxa annaga oo lamaanayaasha ah aanu filanayno, islamarkaasina xoojinaysa iskaashiga aanu la leenahay Somaliland. Dalalka ku xusan qoraalkani ayaa waxay kala yihiin sidan: United Nation, IGAD, European Union, United States of America, Germany, United Nation, Norway, Ireland, Belgium, Sweden, Denmark, Netherland, Finland, France, Italia iyo Switzerland. Haddaba iyadoo dadweynaha reer Somalilandna ay siyaabo kala duwan uga hadlayeen arrimahani dib u dhaca doorashooyinka, bal aynu eegno qaar ka mid ah shacbiga Somaliland, gaar ahaan shacbiga ku nool Gabiley, iyo guud ahaan sida looga dareemay Somaliland, iyo waxay ka yidhaahdeen muddo kordhintaasi ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen golaha wakiilada Somaliland.
Muddo kordhinta ay sameeyeen golaha gurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan uga soo horjeednaa. Waddanka 17 sanna kursiga ku fadhiyaan, ilmihii maalin kaa dhashay dee waa qaangaadh. Saleebaan waxaan leenahay muddo kordhin baad baratay Saleebaanowe, meesha guri aad leedahay maahee boqortooyaad ka dhigateene, adeer iskaga dego meeshoo noo banneeya xilka, wakhtigiinuu dhammaaday.
Horta waxa u aabbaa muddo kordhinta oo sababay waa xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani ayaa aabbaa. Komishanka iyo baarlamaankuna waxay sameeyeen waa meelaan rabay roob igu eri, meelaan rabay roob igu eri unbay sameeyeen. Ninka ku eriyey u xalaaleeyey inay kordhiyaanna waa xisbiga Waddani. Kubadda ninka sallaxay ee garoonka dhigay na waa Waddani. Waddani xaalkiisu aan waxaan u arkaa ilmahaaga diid, aabbahaa diid, hooyadaa diid, walaalkaa diid, edadaa diid, komishankii hore diid, komishanka dambe diid, baarlamaanka diid, guurtida diid, madaxweynaha deedafe, sharciga diid. Dee waxaan u arkaa waa ila meeraysa waxa uu wadaayeen xisbiga Waddani. Kulli fidmicin degeele waxaa dhacayna dee isagunba ka mas-uula. Maanta ayuu wax kala garanayaa xisbiga Waddani. Soomaalida waxay tidhahdaa ninaa dan keliya ku qabta oo 17 daneed kugu qaba, dantiisaa loo yeela, 17kiisa danood baa loo yeela. Hadday maanta in riya raaciyo komishankaa cusub xisbi Waddani ogolaan lahayn, doorashada sidaa looma kordhiyeen, 6 biloodna kamay badateen. Markaa waxaan leeyahay xisbiga Waddani dee waa meel waa malaha jannadana wuu diidi lahaa iyo aakharana uu ina seejiyey. Waxaan leeyahay war sida waxaa laga bedelo hoggaanka xisbiga, waxaa laga bedelo.
Haddaan ra'yigayga cabbiro, muddo kordhintii golaha guurtidu uu sameeyey golaha wakiilada waannu taageersannahay, waananu raacsannahay, waxaananu ku raacsannahay. Marka hore sharci bay u leeyihiin baarlamaanka, muddadii hadday ka dhammaato fawdo noqon maayo dalku. Waa in wixii beddelayay la helaa. Nin la doortayna nin la doortay unbaa beddeli kara. Markaas sidaasaannu ku taageersannahay, annagu ku raacsannahay.
Muddo kordhintaa la kordhiyey golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida loo kordhiyey, shakhsiyan anu waan soo dhaweynaya, iyo weliba gobolka Gabiley buu soo dhaweynaya. Sababto ay tahay waxa ugu wacan muddo kordhinta xusbiyada macaaridkaa. In badan baa la baryayay komishankii soo bajiya, qofka dhiman keena, komishankii ha la diyaariyo, diiwaangelintii ha la qabto, dee shaqadu halkii ay ka bilaabmaysa ha laga bilaabo. Way sor istaageen, sanad dhan bay qayliyayeen. Marka waxay ila tahay aniga qof soo joogsa lagu kari waayo soo jiibsaa laga helaa. Muddo kordhintana waxa uu aabba ah oo keenay xusbiyada macaaridka. Hadday maalintii yeeli lahaayeen oo ay keeni lahaayeen, hawshu way dhammaan lahayd, doorashaduna way qabsoomi lahayd.
Markaan ka jawaabo fikradayda, muddo kordhinta ka dhacday labada meelood, labada qayboodba, waxaanu u aragnaa sax inay tahay, kuna saxan tahay deganaanshaha iyo dhismaha waddanka, deganaanshihiisa iyo nabadgelyada ayay ku saxan tahay. Waana la foodkuna wuu iska iman doonaa, wakhtigu wuu dhammaan doonaa, dadkuna samir ha u yeesho. Sidaasaanu annagu hambalyo, hambalyo, hambalyo u leenahay.
Muddo kordhinta golaha wakiilada waxaan u aragnaa arrin maanta sharciya oo ay xisbiyada mucaaridku halkaas soo gaadhsiiyeen, laakiin maanta waa caqabad ayagu ay keeneen in muddo kordhin loo sameeyo golaha wakiilada. Waananu soo dhoweynaynaa, aadna waanu taageersannahay.
Muddo kordhinta aad baan u taageersannahay. Waxaanu doonaynaa anagu nabadgelyada iyo wixii noo dana haddaanu shicibka reer Somaliland Gabiley gaar ahaanu nahay, oo aad baan u taageersannahay madaxweynaha iyo golaha baarlamaankaba. Muddo kordhinta waxaan aad baan u taageersanahay golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anagu waayo nabadgelyada noo dana, wadani wadanaheega waxba nagama gelin dan anagu nahay. Waxaan ku reer Gabiley waxaanu taageersanahay muddo kordhin, aad baan u taageersanahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa muddo kordhintaasi, waxaanan anuu jecelahay gaar ahaantayda in labada xusbi laga takhaluso oo la furo xusbiyada siyaasadda. Taasaan soo dhaweynaya anigu. Labada xusbina waxaan taageersan in laga takhaluso, waayo muranba way ka dhammaan waayeen, waayo ummaddii bay khalkhaliyeen.
Nabadgelyada bay khalkhalinayaan, waxay taageersan yihiin Soomaaliya.
Waxaan taageersanahay muddo kordhinta loo sameeyey golaha guurtida iyo baarlamanka ayaan taageersanahay. Waddankeennuna uma baahno maanta dhibaato iyo nabadgelyu u baahan yahay waddankii, dhibaato iyo khaaquul uma baahna.
Muddo kordhinta loo sameeyey golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ciddii horta marxalad kasta oo uu dalku marayo horta in la xaliyo ayaa qurux badan. Muddo kordhintanna waanu soo dhawaynaynaa. Waxaan leeyahay xusbiyada qaranka ee xusbiyada mucaaradka ah ee muddo kordhinta ka hor jeeda, waxaan leeyahay inaad inaguna aada hambalyaysaan unbaa wanaagsan. Dowladdeennu waxay noogu taliso unbaynu horta yeelaynaa. Waxa weeye markaa muddo kordhin la sameeyo in la aqbalo unbaa meesha taalla. Mar kasta marxaladaha uu dalku ku degan yahay unbaa in hadafkeyga la raaco ay qurux badan tahay. Iminka dalku uma baahna burbur iyo qas iyo in aynu kala jajabno. Hadda waxaynu u baahannahay sidii aynu kor uga sii socon lahayn. Maantana dalkeenu meel wanaagsan ayuu marayaa, nabad baynu ku jirnaa, wax nabadda ka wanaagsanna haba yaraatee ma jirto.
Maxamed Ismaaciil Saalax Rajab baan ku magac dheerahay. Waxaan ka mid ahay sharciyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay barnaamijka eer soo gudbisa had iyo jeer waaqaca taagan iyo kolba xaaladda jirta bulshada u soo gudbisa una ifisa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore. Marka xiga haddaan ka hadla ra'yiga sidaan u qabo, aragtideeda aan ka qabo muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtidu sameeyeen golaha wakiilada, runtii waa arrin lagu fashilmay. Waa marlabaadkii ay fashilanto. Komishanka in la bedelo ayaa taalla, in xisbiyada la heshiisiiye ayaa taalla. Waa khalad, iyadoo khalad ah ay kordhiyeen haddana kuma filna baan aaminsanahay. Inta doorasho dambe la galayo golaha wakiiladana doorashadooda waxaan leenahay horaha noo dhaafto. 15 sanno ayay joogaan, waa saddex jiil. Jiilkii maalintaa dhashay maanta waa qaangaadh oo dib bay u codaynayaan. Waxaan leeyahay 15 sanno ayay golaha noo fadhiyaan. Waxa weeyaan bulshadu waa inay ka dhiidhidaa oo ka mudaaharaaddaa. Waxaanu leenahay muddo kordhinta la sameeyeyna waa xaaraan, waa xaaraan, waa xaaraan.
Magacaygu Axmed Saleebaan Shide. Muddo kordhintaa la sameeyey anigu waxaan u arkaa kun doorashaynu gallay. Doorashada waa lagu burburaa, dad baa wax ku noqda, dhibaataa dhacda. Anigu waxaan u arkaa inay xaq tahay, waayo dad baynu u igmanay, ama madaxweyne qaranka ha noqdo ama ha noqdo golihii waxaweye guddoomiye gurtida ama golihii wakiilada. Somaliland cid bay u dooratay inay madax noqoto. Anigu waxaan aaminsanahay muddo kordhintaasi inay xaq tahay, waayo dalkani doorasho uma baahna. Kuwa imanayaana marka dambe waxay noqonayaan qaar jeebkoodu maran yahay, aan gurina lahayn, hantina lahayn, oo iyagu dalka boobaya.
Waxaan ra'yigayga u arkaa horta marka hore waa sharci darro, oo sharciga wuxuu sheegaya saddex qodob in loo cuskan karo muddo kordhinta. Taa waa la baalmaray oo wixii xalah ayuunbaa la eegay. Tan kale, haddii ay qabsan karto way qabsamaysaa, haddii kale Ilaahay baa inaga og, waayo muddadu aad bay u gaaban tahay, khilaafaad kale si loo xalin kara waa adag tahay. Golaha guurtiduna waxay isku taxaluujiyeen sidii ay magaranaysaa muddo kordhin u samayn lahaayeen, inkastoona qodoba cuskanin.
Fikir ahaan haddii aan laba erey ku soo koobo, horta anigu waxaan u arkaa sharci darro. Ninka 14 sanno meeshii soo fadhiyey ee intaa wax ku qaban waayey ilama aha. Tan waxaan sheegayaa iyadana golaha wakiilada waxaan jeclaan lahaa in gebigoodaba la kala diro oo xilka laga wada qaado.
Marka aan ka hadlo aragtidayda ku wajahan golaha wakiilada iyo muddo kordhintooda, waxaan u arkaa mid xaaraana in ay tahay oo aan bannaanayn. Madaxweynahana waxaanu leenahay kuma aanu dooran aqalka jiingadda hoostiisa, waxaanu kuu doorannay in aad wax noo qabato. Waxaanu leenahay golaha wakiilada muddo kordhintoodaas, markaan hadalkayga ku soo koobo si yar, xaaraan weeye. Maalin lama kordhin karo, mandate lama kordhin karo. Waa inuu madaxweynuhu sida ugu habboon oo ugu degdegsanyaha badan le u qabto doorashada.
Markaynu muddo kordhinta ka hadlayno, waxa weeyaan shuruuc baynu samaysanno, dee golayaal baynu leenahay. Yaa macnaheedu waxa weeyaan haddii wakhtigii doorashada la gaari waayo in muddo kordhin la sameeya waa mid xaq ah. Waxa weeyaan cidda ka soo hor jeedana annagu waxaanu arkaynaa nin kale garoonsiiro ha la istaago. Haddii muddadii la kordhin waayo, markaa ujeeddadu maxay noqonaysaa? Waa iscuna. Waxaan leeyahay adeer, guurtidu waxay qabsatay shaqadii loo igmaday, muddo kordhintiina way samaysay. Haddaannu annagu nahay dadweynaha, amba mujaahidiin ha ahaadaan dalkan u soo halgamay, amba muwaadiniinta xalaasha ah ee dalkooda ka damqanaysa ha ahaatee, muddo kordhintaasi waa mid xaqa. Saaxiibbadayada kale ee aan ku faraxsanayn muddo kordhintana waxaan leeyahay Way soo dhammaatay wakhtigii isjiijiidashada iyo eeg tartan baa la gelayaa. Tartankaa in diyaar loo ahaado ayaa fiican. Waxaynu maqlaynaa laba xisbi baa israacay oo leh mid innagu aynu jecelnayna wuxuu leeyahay ma dhici karto. Waxaan odhan lahaa saaxiibkaygaa kale le doorashada dib uga faaganaya, taageerayaasha Waddani iyo maamulada sare ee xisbiga amba hoggaanka ha ahaadaane, haddii ay doorashada geli waayaan maxaa imanaya markaa? Sow ma aha dadkii sabortariska oo ah inay ka hadhaan golayaashii deegaanka oo ay golihii baarlamaanka ka hadhaan oo golayaasha kale muddo dhaafka ay ka hadhaan? Waxa weeyaan waxaan odhan lahaa saaxiib, cid in loo xidhnaado maaha. Dadka decision makerka ee ka tirsan Waddani waxaan uga odhan lahaa waa inay ku dhiiradaan muddo kordhinta ay taageeraan. Sidaan maqlayna way taageeraan. Komishinkay noqotay yaa komishinku haddii loo arkay inuu mid saxa yahay amba labaha waa in miiska lasoo wada fadhiistaa, laga wada hadlaa.
Magacayga waa Cabdinaasir Cusmaan Maxamed. Muddo kordhinta anigu kolley ma soo dhoweyn. Sababtaan u soo dhoweyn waayana waxay tahay, waxaan u arkaa farsamo doonayaan golaha wakiiladu in uu mid kastaaba wixii magaranaysaa meesha yaalla uu daakhilka u gashto oo magaranaysaa u sii xaraysto. Maana aha markii ugu horreysay arrinkan uu kordhistay. Sidoo kale ma muuqato arrin ilaa haddada loo kordhiyey xilliga.
Laakiin muddo kordhintu soo noqnoqotay si foolxumo uga tahay siyaasaddeena. Marka hadday tani dhacday, horena u dhacday, in lagu celceliya ma qurux badnee. Tani ha noqoto tii inoogu dambeysay. Geedi socodka siyaasadeed Somalilandna ha ka ciyaaro majara cusub oo ka duwan kan maanta uu ka ciyaarayo. Intaasaan leeyahay. Markaa waan taageersanay, laakiin wax dambe inaan u noqon.
Ummadda waxaan leeyahay, doqoni ma taqaana halka laga qaniiniye, halkay ka jabtay ma taqaanee, meel kale eegta. Ummad yahay, maalintaynu calanka laa ilaaha illa Allah ku qornaynu Ilaahay beenta u sheegnay waxay naga kharibmeen. Muusena ha canaananina, Kulmiyana ha canaananina, ilaa aad noqotaan oo Ilaahay u soo noqotaan nasiir heli maysaan. Haddii 100 doorasho dhacdo sidaanunba ahaanaysaa. 62-kii halkaasaa nalaga odhan jiray maandeeq waa laga dhergaya. Ummad iyadu wada tuugoon daacad ahayn oo qabiil aaminsani meel ma gaadho. Ha iscunina, kana ha cunina, kii horena ha hayfanina, allihiina u noqdo.
Muddo kordhintu way soo badatay, waxay tahay 15 sano imika miyo 14 sano. Dee waxa weeyaan isbiris kuwa kala yimaada ama dhallinyarada ama dad kala yimaada xeerkii horena mariyan weeyaan, annagana 10 sano nooga dhigan weeyaan, koota noogu xidhnaato 10 sano nooga dhigan weeyaan. Ilaa isminis haddaan annagu imanna, haddii dad kala yimaadaan noo kordhiyan weeyaan, raadkii hore mara un weeyaan, ma garanaysaa? Taas horta waad ku khaldantoo. Waxa weeyaan in doorashadan raagtee dabajiidanka noqotay in layska dhammeeyahay, ma garanaysaa? Haddana caqabadeeda sanad ku daridan badan ayaa dadkii dhibaato ku ah.
Sharcigaa uu keenay madaxweynuhu ee muddada kordhintaa uu sameeyey waa ku sax, sababtoo ah waa madaxweynaheenu. Midda kale, anu dadka waxaan u soo jeedin lahaa, waxaan leeyahay war dad islaama marka hore Ilaahay shukri ugu naqa. Ilaahay naga dhigay islaamnimada inoo sameeyey ee islaamni naga dhigay, heedhe dee ugu mahadnaqa, dowladdiinana adeeca. Haddii kaana wax laga sheego, kiina wax laga sheego, kana wax laga sheego, sidee arrintu ku soconaysaa? Waraabataagumay dee noqonaysaa arrintu. Waxa weeyaan Ilaahay ha inoo hagaajiyo madaxdeenna ayaan kaga baxayaa. Ilaahayna ma taqaannaa si fiican aynu ma taqaannaa u wada shaqayno dhallinyarada. Weliba waxaan leeyahay madaxweyne, dhallinyarada eeg, u soo fiirso, odayaashan gaboobee waraabataagga meesha ka saar, oo dhallinyaradan wada halkan taagan ee wada bilaa camalka ah, heedhe dee imtixaan ha laga qaado, ha la geey, laakiin reer hebel yaan lagu geyn. Qabyaaladana waa kii dee uu sheegay Tima Cadamee, waxay dumise mooyaane qabyaaladii na faraxa.
Waxa weeyaan muddo la kordhin horta aad baan uga soo horjeednay. In muddo loo kordhiyo total horta maanaan doonayn. Haddii laakiin maanta la kordhiyey, dee annaga nalama aha wixii muddada ay ku soo qaban waayeen kuma soo afjari karaan. Midda labaad, labadan xisbi Kulmiye iyo dee Waddani midba mid buu jiq ku siiya, kaa go'aankiisa ha qaadan buu leeyahay. Taa laftirkeega aniga waxay la tahay de waxa weeyaan shicibka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland in loo daneeyo, magaranaysa, qarannimada la ilaaliyo ayaa horta wax walba ka muhiimsan. Ma aha inuu midba mid dee la faxiltamo oo uu yidhaahdo haddii aad kan ka soo dabacdo kaasaa taladiisa qaadatay iyo kana Israa kana taladiisa qaadatay. Horta runtii taana de waxa weeyaan waxay noqonaysaa xafiiltan unbaa imanaya. Bal taana waan eegi doonaa haddii la yidhahdo.
Muddo kordhintaa la sameeyey ee loo sameeyey golaha wakiilada waan soo dhaweynaynaa. Anugu waxaan ka mid ahay xisbiga Waddani, taageerayaashii xisbiga Waddani ayaan ka mid ahay.
Sida uu guddoomiyahaygu sheegay, waxaan leeyahay guddoomiyahaygu waanu amar deg dega qaataa oo uu ka qayb galaa doorashada, waayo annagaa dee doorashada gelayna, isagu maanta ma geliyo, isagu uu soo qaatay tiisii. Komishinkana dee annaga noo taallaa sida codkayga u ilaashanayno, laakiin maanta isagoo ma taallo. Marka waxaan leenahay dib ha loogu noqdo oo guddoomiyuhu ha qaato go'aankan uu qaatay, go'aan ka duwan inuu qaataa taalla maanta waanu ka sugaynaa, si oo loo danaynayo ummadda iyo dalka iyo maslaxadda dalka. Sidaa aawadeed waxaan leenahay annagoo ka mida xildhibaanadii xisbiga Waddani, waanu taageersannahay doorashada inaannu ka qayb galno oo aanu galno oonu codkayga ilaashanno oonu ku soo baxno insha Allahu. Mid kalena waan raacin, waxaan leeyahay golayaasha deegaanka ha la kala diro gebigoodaba, ha ka baxaan saacadda.
Waxaan u arkaa muddo kordhintaasi dee waxay ahayd muddo wax necessary bay ahayd, oo mar haddii muddadii ay dhammaatay cid kalena aan la dooran, dee lagama maarmaan weeye in muxuu ahaye la kordhiyo. Markaa dee waxaan leenahay uun muddada ay kordhiyeen ha laga faa'iidaysto oo doorashadii ha loo dareero, oo muxuu ahaye xisbiga Waddanina dee aragtidiisa waxa ka bedelo, oo dee cadhadan uu komishinka kula dhacay, inkastoo runtii ay tahay in la qiimeeyo oo haddii ay ka cawdeen in muxuu ahaye laga bedelo ay ahayd, haddana dee mar haddaanay wax muhiim ahoo dee lagu bedela aanay jirin.
Daawada, like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale. Waa mahadsantihiin. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.